Amaba aabihii Soomaaliyeed ee Maraykan dhibaatada ku haysatay oo loo ballan qaaday in baasaboorkiisa uu heli doono. Fartuun Balbalaarka oo maanta xalay.
Goobtii xurriyaday gadalan, geesigaada dhalay gadalan, siyaasiinta gaamuray gadalan, yaa ku gaari karo gadalan.
Wahagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida, aad baan idiin salaamayaa. Maalinka xilli walbay ku tahay ha ku wacnaata ayaan ku leeyahay. Qabow iyo kulayl midkaa rabtid ayaan ku siinaya, laakiin ani waxaanba jeclahay kulaylka. Anyway, waxaan ka hadlaynaa wadaadkii amaba aabihii Soomaaliyeed ee Maraykan dhibaatada ku haysatay oo loo ballan qaaday in baasaboorkiisa uu heli doono. Kadibna dee qof markuu baasaboor helo wuu shaqaysanayaa, wax badan ayaa u hirgelaya, laakiin qof aan baasaboor lahayn Maraykanka dhibaato mar walbo way ag taagnaanaysaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Fartuun Balbalaarka oo maanta xalay video iska duubtay, noqday qodobka ugu saameynta badan baraha bulshada ay isugu timaado dadka Soomaalida ahi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wadaad tujinayay salaad taraawiixa oo ay kordhay yaanyuur, taas oo indhaha caalamka ku noqotay wax kalo, dad badan oo muslimiinta necbaa, islaamka necbaana gelisay, yacni arrin fajac ku noqotay. Arrintaas maanta social media amaba international mediaha aad ayaa looga hadalhayaa. Waxaan ku hormarayaa wadaadka, kheyr Allaha siiyo, aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaatada aan ognahay, dhibaato fara badan kasoo maray, gabadhiisii, wiilkiisii, arrimo fara badan ayaa waxaa jirto in dad Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo, ay u kacayn ayna qorsheynayaan inay siiyaan baasaboorkiisa, usoo celiyaan. Si kastoo ay noqoto, xaal walba uu yahay, ay dhexda u xirteen gabdho Soomaaliyeed inay usoo celiyaan baasaboorkiisii. Waxaana dhihi karaa waa ficil aada u wanaagsan. Dadka Soomaalida ahina waa dad aada u fiican oo isgacan qabto. Waxay ka mid tahay arrimahan markaa aragtidoo kale Soomaalida waxyaabaha lagu ammaano ayay kamid tahay. Wallahi aad baan oga naxay markaan arkay dhowr video, arkay gabadhiisii oo dhimatay la sheegay, wiilkiisii. It's like he had a lot of problems. Marka Soomaalida, wallahi I'm very proud of them in ay isku xilqaameen barnaamijkaas. Hal mar aan dhegeysano qodobkan.
Allah, adiga qof kale uma baahnid, waxa raraadin baa lagu dhahay. Intaasaa kusoo gudbiye. Haddaba ogow, sharcigaagana gacanta ayay ugu jirtaa mas-uuliyiinta sare Minnesota. Waa og tahay Jamaal Cismaan wuxuu ballan qaadayaa in aa lagu dadaalayo, welicaada lawyer degdeg ugu siinaayo.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira hawshaas, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idinka siiyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhinacaan aadno walaasheen none other than Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka markii lagu dhaho waa taqaanaade. War xalay islaantii waxay soo duubtay video ay odaygeeda ugu kala kicinayso, ay lugaha u dhaqayso, u masaajeynayso. Videogii baa wuxuu noqday on trending, wuxuu noqday YouTube-ka tag, TikTok-ka tag, everywhere you go you just see her picture, you know that meel walbo aad keli garaysid ayaduu maanta ay socotaa. Dadka Soomaalida ahi siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Haddaba aniga qaab nooceen uga falceliyey? Ani waxaan falcelinteyda waxay tahay, Fartuun Balbalaarka waxay samaysay sunno aada u fiican oo ay u samaysay amaba uga tegaysaa amaba dhaxal ahaan dhaxal wanaagsan ay u tahay hablaha Soomaaliyeed ee iminka jiro, hadda wadaadaha leh, kuwa lahaan doono iyo kuwa ku fakirayo ayay sunno u tahay. Dhinacaas markii raallinimada laga dhaho, la fiiriyo, maaragtay, waxaad u malaysaa gabdhaha Soomaalida in looga fiican yahay, romantic badan inuusan jirin. Marka arrintaas waxay siinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed dariiqad fiican. Waxaana arkaya dad si negative ah oga yani falcelinayo. Aniga waxaan leeyahay barnaamijkaas, Fartuun Balbalaarka, keep going, you did a very good work for macnaha dad badan baad arrintaa u samaysay oo caqli leh. Haddii ay daawadaan, ay kaa koobiyeeyaan, maasha Allah baan ku dhihi karaa. Waana hawl fiican, laakiin mararka qaar waxyaabaha sida hadda oo kale, yani sariirta oo kale, suxuurta aad qof u kicinayso oo kale, xoogaa ma qurxano. Laakiin barnaamijkii aad xalay nala wadaagtay, odaygaada aad lugaha u dhaqaysay, waa barnaamij aad u fiican. Aniga waa taageeraya shaksiyan, dadka oo taageerahaada ayaan ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay keep going. Waa qodobka ugu Soomaalida maanta on trending u ah. Anyway, waxaa dhacay Wadaad tujinayo, iimaan tujinayo salaad taraawiixda ayaa waxaa korkiisa kortay yaanyuur. Yaanyuurta markay kortiisa kortay, ma aqaano cidda kaamirada qaabkii loogu hayay, waxay noqotay arrintan arrinta ugu hadal haynta badan baraha bulshada dhammaan caalamka. Dee we are not talking about Somali community, adduunka dhan bay waxay noqotay midda ugu saameynta badan, iyadoo dad fara badan oo gaala ah oo Islaamka necbaa ay arrintaasi soo jiidatay. War anyway guys, haddii aadan weli channelka subscribe noo saarin, fadlan nagu soo biir, videogana noo like garay oo nagu dhiirigeli inaan video noocan oo kalea kula wadaagno. Barnaamijka noocan intaan ku kulmayna, waxaan idin leeyahay.